Heshiis dhacay baa jiray, heshiis dhacay baa jiray oo dhex maray dowladda iyo Al-Shabaab. Waxba qarin maayo, dadku aad ha u ogaadaano. Mahad Salaad intaan la soo celinin, dadka xog ogaalkana hadalkaan sheegayo way dareemayaan oo u dhundaleela arrimahan. Dowladda iyo ururka Al-Shabaab heshiis ayay galeen. Heshiiskaasi ayaa lagu bedelay Mahad Salaad. Heshiiskaasi waxaan dhihi lahaa macnihii Sanbaloolshe lagu bedelay Mahad Salaadna dib loogu soo celiyey heshiiskaasi. Heshiisaa jiray Shabaab iyo dowladda ay galeen, ama culimada lugaysa iyo dowladda ay galeen, ama argagixisada iyo dowladdu ay galeen, qof walba siduu u yaqaan. Heshiiska waxaa soo wada galay niman dowladda ku jira iyo niman Shabaab ku jira ayaa soo karkariyey. Markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud baa loola yimaaday, madaxtooyadu ka dhacay heshiiskaasi. Heshiiska waxaa soo wada galay oo wakiil ka ahaa, garwadeen ka ahaa, ma arkayse, Mahadkarataay nimay dhahaan oo amiirada Al-Shabaab ka midka ah oo u dhashay beesha Cayr oo Habargidir, iyo nin la yidhahdo Mahad Salaad oo markaasi bannaanka dibadjoog ka ahaa ayaa heshiis soo wada galay. Heshiiskaasna wuxuu yimaaday kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma arkayse, macnihii lagu dili gaaray madaxtooyada agteed kadib buu yimaaday. Heshiiska marka lasoo karkariyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u keenay garabkii dowladda ku jiray oo heshiiskaasi soo dhiraandhiriyey Mahad Salaad, rag uu horkacaayo ayaa u keenay in dowladda, ma arkayse, macnihii khilaafaadka laga dhaafo. Maxay ku heshiiyeen marka at that time? Qodobada lagu heshiiyaan rabaa inaan kuu sheego. Dowladdaa cabatay, waxay dhahday waxaan rabnaa in qaraxyadana laga dhaafo, oo weliba siiba macnihii madaxweynaha kii ugu dambeeyey lagu dili gaaray. Xilligaasina magaalada waxaa la soo geliyey qaraxyo fara badan. Aniga xataa intaan ka sheegay qaraxyadaasi hoteello iyo xarumo badan oo dowladda ah in lagu baabi'iyaa la rabay. Dowladdana waxay waday markaasi caasimadda waa nabad inay dhahdo. Xilligaasi ka horna waxay sheegtay in baabuur qoris saaran iyo macnihii aan la arki karin hubka, macnihii inaan magaalada lagula soconin. Sidaasay dowladdu sheegtay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo xilligaasi ka hor. Kadib isagaa la isku dayi doonaa in la dilo. Marka maadaama madaxweynuhu iyo dowladdiisu ajandoodu ahaa in caalamka ay ka gadaan in golo deegaan Xamar macnihii laga dhiso oo doorasho lagu galo, doorashona meel nabad ah ayay u baahan tahay si caalamka looga gado, iyadoo ujeeddadu ay tahay in madaxweynaha kursiga uu sidaa kusii joogo oo uu kaga gambado wadar ogolka. Si la mid ah dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed markii ay timaaday, ma arkayse, macnihii markay Nairobi Imbagati Kasarani lagu doortay, option waxaa jiray dowladda inay Xamar toos u timaado iyadoo oo hogaamiye kooxeedyada ay haystaan, maxaakiimtuna meelo kooban ay ka joogjoogaan caasimadda, sida Shiir Kole oo kale meel ka mid ah, sida CC iyo meelahaasi maxkamaduhu ay joogaan. Laakiin dowladdii Cabdullaahi Yuusuf way diiday taasi. Waxay dalbatay 20,000 oo ciidamo ah, ciidamadaasi oo Afrikaan ah. Ciidamadii markuu dalbaday Cabdullaahi Yuusuf, waxay dheheen nimankii Xamar joogay oo Hawiyaha u badnaa, macnihii ninkan wuu naxasuuqi rabaa, walba hadday ciidamo imaanayaan ciidamada safka hore ma ogolin. Banaanbaxyay dhigeen. Dowladdii iyadoon imaanin dalka ayay laba u kala jabtay. Guddoomiyaha baarlamanka oo Sheekh Shariif Xasan uu hogaaminayey oo macnihii iyo wasiiro Cumar Xaashi oo afhayeenka Hawiye ahaa iyo Khayre iyo tiimkaasi Xamaray yimaadeen, xarunta xisbiga ayay soo galeen. Waxay rabeen in dowladda caalamka ay ka gadaan caasimadda Soomaaliya inay nabad tahay, islamarkaasna macnihii dowladda iyadoo bilaa shaati ah Xamar la keeno. Si taasi loo suurogeliyo, Shariif Xasan iyo tiimkaasi waxay u galeen, Cali Geedi baa imaan doona markii dambe, in hubka laga dhigo, yacni isbaarooyinka Xamar la qaado. Qorshe waxaa jira isbaarooyinka Xamar lagu qaadayo oo macnihii qabqablayaasha Muqdisho oo markaasi wasiirada Xamar isku day ay samaynayeen, abootada isbaaro ay ugu weyntahay midda macnihi Ex Control oo Ismaan Caato uu fadhiyey, Maxamed Faarax Jimcaale oo xildhibaan noqon doona oo geeriyooday, lugayaro ahaa oo la taliya Caydiid ahaan jiray, professor ah, raggaasaa u kacay, xarunta xisbiga lagu shiray. Markaasina ma arkayse macnihii Shariif Xasan oo xarunta xisbiga jooga ayaa nin Saleebaan ah ku dili gaaray, baskoolada laga qabtay. Kadibna Cali Maxamed Geedi baa yimaaday, isaga nafsadiisa qarax loo dhigay. Macnihii magaaladii marka isbaaradii way ku guulaysan waayeen inay qaadaan hogaamiye kooxeedyada. Iyagu waxay rabeen dowladda oo bilaashaati ah, Cabdullaahi Yuusuf oo ciidamo aan sidanin, caalamka inay soo qasbaan, dowladdii Xamar ay timaado, hogaamiye kooxeedyada ay dhexda u gasho iyagoo Xamar ku xoogan. Markaas kadib Cabdiqaasim Salaad Xasan sida dowladiisii xataa Ex Control kama gudbi kartid loo dhahay ay u shaqayn weyday, inay u banjariyaan bay rabeen. Minay bac tahayna, ma arkayse, waa bajayna, minay bir tahayna waa la jiraynaa, jay tahay, sidaasay doonayeen. Laakiin Cabdullahi Yuusuf dadkan wuu yaqiinay dowladdii, waxaa weeye isagoo 100,000 oo askari wata ayuu yimaaday. Laakiin guusha macnihii siyaasadeed uu gaaray waxay ahayd in hogaamiye kooxeedyada iyo maxaakiimta dowladdii oo Baydhabo fadhida inay goradda isgeliyaan, maxaakiimta ay guulaystaan. Maxaakiimta guushooda markay guulaysteen, xaflad bay dhigteen Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi iyo tiimkooga oo Baydhabo jooga. Maxaa yeelay waxay ogaadeen maxaakiimta iyo hogaamiye kooxeedyada dhanka dowladda hogaamiye kooxeedyada inay u dhib badnayd, waayo hogaamiye kooxeedyada Maraykan ay lacag ka qaadanayaan, ma arkaysa, macnihii dowladdii way sandullayn karaan. Laakiin maxaakiimtu argagixisaan nahay, ilaa Addis Ababaan qabsanaynaa bay leeyihiin, caalamka indhihiisi way soo jiidanayaan. Markii kadib maxaakiimta meel ma istaagin, waa kii ay dhaheen Addis Ababaan ku tukanaynay, Iidaale iyo Daynuunay weerar ay kusoo qaadeen. Sidaana adduunka uu ku taageeray dowladda Cabdullahi Yuusuf, sidaa looga adkaaday. Marka the same Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay in uu yidhahdo magaalada Muqdisho qori laguma arko, nabad waaye, golo deegaana la dhigaa, doorasha la dhigaa. Sidaasi ayuu marka Shabaab uga dalbaday wadahadal, yacni bugbug inaysan soo noqonin. Marka bugbugta inay imaanaysana wuu ogaa, mar haddii yani hadduusan Shabaab heshiis la gelin, mar haddii yacni guryaha Xamar uu jajabinaayo, tarabuunka uu jajabinaayo oo dabdamiska uu jajabinaayo, qasab waaye macnihii qarax way. Hadduusan Shabaab heshiis la geli lahayn, macnihii Habar Gidir qaraxyo badan bay samayn lahayd. Laakiin qaraxyada maxay u samayn weyday? Yani Shabaabkii heshiis lala galay. Okay, Shabaab haddii laga codsaday markaasi heshiiska oo la yidhi bugbugta magaalada naga dhaafa, ay ogolaadeen, iyagana cagsiga maxay ku gateen? Iyagana waxay dhaheen magaalooyin waa inaad noo bannaysaan, waana in aydanna soo weerarin. Wixiina soo weerarana macnihi wax inaan isla shirqoolayno adinka dowladda iyo annaga Shabaab ah aan isla ognahay waa wixii soo qaldama. Marka magaalooyinka hadda kahor aan kuu sheegay, live aan kugu sheegay, waxaan ku dhahay ilaa iyo afar degmo ayay dalbadeen Shabaabka in loo banneeyo oo yacni iyagu ay maamulaan. Xilligaasi Aadan Yabaal, ma arkayse, xaaladdu macnihi sida hadda ay tahay ma ahayn. Adii afar degmo ayay markaasi dalbadeen in oo istraatiijiya loo banneeyo, iyagana aan la soo weerarin, weerar inuu joogsado, iyaguna bugbugta magaalada ay ka joojiyaan. Sidoo kalena ma arkayse macnihi cashuurtooda ay qaybsadaan dekeda magaalada Muqdisho, wixii lacaga ah in la wada qaybsado. Sidaasaa lagu heshiiyey. Heshiiska marka waxaa ku jiray in Mahad Salaad sirdoonka la geeyo, lagu soo celiyo. Markaasi shuruudda waxay ahayd annaga magaalada qaraxyo waa idinka joojinaynaa, adinkana nama soo weeraraysaan, magaalooyinna waa noo banaynaysaan oo bannaanka magaalada Muqdisho ah, sirdoonkana Sanbaloolsha waa ka qaadaysaan, annagaa noo dhiibaysaan. Sanbaloolsha marka jagada laga qaadaayo wuu dareemay, wuxuu isku tuuray marka furintii Xawaadle, dagaaluu abaabulay, dagaalaan galay uu yidhi, hal rasaasa looma dirin markaasi. Do you know that? Aniga marka mar hor waxaa idin dhihi jiray, war dadka dowladda waxaa askaraa nahay dhahayow, ani hadda ma ogtahay intaa ka badan wax ma sheegi karo. War dadka askaraa nahay dhahayow, nimayow ka fiirsada, waxbaan ognahay, jooga. Ani saasaan dhihi jiray because heshiiska waan ogaa, maogta Isku soo wada dub, Sanbaloolshe jagada ma dhigaayuu dhahay, adigaa isyaqaanaa la yidhi, macaa shaqaalahaaga waa la tuqaantuqaynayaa isagoo ooyaaya. Haddaad ka maqan tahay, adoo ka maqan xataa macnihii xil wareejin haddaadan samaynin, hawshana way soconaysaa. Sanbaloolshe isagoo booyaaya, weliba Mahad Salaad intuu villada ugu yimaaday maalin ka hor wuxuu ku yidhi, anaa kaa oysiin doona. Isagoo ooyaaya ayuu xilka wareejiy. Uu ku ooyaayo, haddii aniga la iga qaaday xataa, yacni waa ku baryaaya, macnihii Xasan Shiikow, shaqaalihii aan shaqaalaystay yaan la iga taabanin. Saasuu ku ooyey wallaahi. Hadda ma fahmaysaa? Dhulka lala jaray, wasiirnimadii wasaaradda batroolka loo ballan qaaday waa looga booday. Markii dambe wuxuu ku qasbanaaday in $1 milyan laaluusha uu dhiibo, kursigii xildhibaannimada oo kor loo hayay dhowr iyo toban bilood, yah ma arkayse in uu Jawhar Yugandheesa xataa uu codeeyey, Yugandhees xataa ergaa laga dhigay, Xawaadle iyagoo macnihii bannaankaasi jooga Cali Guudlaawe laaluush siiyey sidii kursiga si uu ma arkaysa xasaanadda isugu ilaaliyo. Intaasi ma iga haysaa? Okay, haddii casharka marka aad la socotid, Mahad Salaad sideebuu ku soo noqday markii labaad sirdoonka? Hadda waa ogtahay soomaan, wuxuu ku soo noqday heshiis dowladda ay dalbatay in Xamar bugbugta iyo qaraxyada laga dhaafo, Shabaabkana lagu nabadgeliyo, bannaankana aan loogu tegin. Haddii yacni dowladdu way ballaaran tahay, ciidan iyo saraakiil arrintan aan ogeyn ay soo qaldamaanna, in dowladda ay jaajuusto, Shabaabka ay laayaan, hubka ay ka qaataan. Heshiiska sidaasuu ahaa. Marka waxaa lagu yidhi magaaladii nabaday noqotay muddo, qarax waa la waayey. Laakiin cagsiga haddana dhinac kalaan kaa tusaa, Shabaab ma arkaysa meel lagu weeraray oo laga qabsadayna male. Iyagaa degmooyin cusub ay soo qabsadeen heshiiskaas kadib. Gadaal u raaca jalada, degmooyin cusub ay soo qabsadeen. Sheekada sidaas waa sidaas. Markay tahay, marka sheekada markay meesha joogto, heshiiskaasi isaga ah, Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayaan aadaa markuu yiri Axmed Madoobe iyo Deniyaan la heshiinaya, taasi waa kaaga warrami doonaa macnii siday ku timaaday iyada, waa macnii waa ku ballanay. Sidaa markay timaaday waxay dhaheen nimankan ma arkayse macnihii waa qodob ya macnihii sababta loo weeraray Godka Jilcow ma ahan taas keliya, macnihii qodobo isbiirsadaan kuu sheegayaa. Kaasi waa kaasi, waa la ogaa safarkiisii, laakiin qodob ka muhiimsan baa jira. Weerarkan macnihii wuu abaabulnaa, laakiin xilligan Xasan Kismaayo uu aadaayo lana ogaa inuusan ka baaqsan karinaa lagu beegaya. Waana sababta keentay habeen hore aan ku dhahay Sabtida ha isku aadinaa la dhahay Damuljadiid saaxiibadiisu, haddaa aadid waa lagugu dili karaa, sidii madaxweyne macnihi Cabdirashiid Sharmaarke 15-kii Oktoobar 1969-kii Laascaanood lagu dilay oo kale. Digniinta cidda dhiibtay nan lama sheegin aan ku dhahay, isagana wuu ku adkaysanayaa, saasaan kula wadaagay. Laakiin middan waa lagu soo beegaya. Waxa kaloo la isku qabtay aan kuu sheegaa marka keentay in Godka Jilcow la weeraro. Niman Al-Shabaab u muhiim ah, saraakiil sarsare ah ayay dowladdu qabatay. Markay qabatana Godka Jilcow way geysatay. Wadaxaajoodaa la galay. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, ma arkaysa, ilaan Shabaabka garbo kala duwan ay isugu jiraan, nimankaasi waa dhankeenna, annagay muhiim noo yihiin, macnihi noo soo daaya. Xasan iyo dowladdiisi sidaasaa loo sheegay. Ergaa timaaday, waa la wada hadlay. Ugu dambayntii Xasan waa uu diiday, miinkuu cuskaday. Markuu miinka cuskaday oo macnihii dhowr jeer wada hadal lagu dayay, rag muhiima waay oo ururka Al-Shabaab muhiim jiddan u ah, markuu diiday oo laga diiday, markaasaa marka shir ka dhacay beerta Cali Mahdi Ee ku taala degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Beertaasi haddii Cali Mahdi aysan ku oolayn Afgooyena, idinka ama Shabeellada Hoose iisoo sheega. Warbixinta aan kuu sheegayo been bay noqon kartaa markaas, laakiin beertaasi hadday ku taallo Shabeellada Hoose, Cali Mahdi madaxweynihii hore macnihii lahaan jiray ama leeyahay, macnihii way jirtaa idhaha. Hadday jirtana meeshay ku taallo waa tilmaami kartaa, walow dadka qaarkii kommentiyada ay ka baqaayaan. Meeshaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Kismaayana lasii og yahay oo muddo Damuljadiid ay isku hayeen, ha la heshiinin, ha aadin, ka joogso, marar fara badan shaashadda waa kaaga sheegay, ay socoto, isagana beesha caalamka cadaadis inay saartay, uu ku qasban yahay inuu macnihii Axmed Madoobe aado. Macnihii markay xaqiiqsadeen, markaasay marka ishaareen in lala beegsado qaraxa, oo haddii Axmed Madoobe uu aado, heshiis la galana, oo macnihii Xasan macnihii ay ogaadeen in Xamse meesha uu ka bixi kara ay suuragal tahay, hubaal Mahad Salaad in meesha laga qaado ay noqonayso, waxaasoo dhan waana sababta keenaysa maanta wafdiga aaday Kismaayo in Mahad Salaad loo diiday inuu Kismaayo usoo raaco Xasan Sheekh. Waana sababta keentay in Sambaloolshe Kismaayo Xasan hadda uu u raacay. Hadda ogow, waayo Sambaloolshe markii weerarka Axmed Madoobe lagu qaadayay wuu diidanaa. Raaskamboni marka ciidamada loo raraayay no u lahaa. Maantay Sambaloolshe ma la jiraa Xasan Sheekh? Haddaanu idaacad ma fiirin, waxaan ka hadlaayo wallaahi waa war sirdan, weysaan qabaa. Ma la socdaa mise lama socdo? Idinkaa sheegi doona. Taasi dibaan u dhiganaynaa. Marka beerta Cali Mahdi ayaa waxaa ku kulmay ayaan dhowey. Haddii dad Muqdisho jooga ama saraakiil iyo ciidana ay daawan doonaan ama ay dhegaysanayaan ay jiraan, Mahad Salaad ayaan dhexdaasa inuu Shabeellada Hoose aaggan Afgooye wareegay hadday jirto, annaga waa ka warqabnaa. Soo raadiya raadkaasi, soo raadiya taliyaha sirdoonka inuu macnihii Afgooye iyo dhulkan wareegay ayaan dhexdaasa. Bal ciidamada iyo saraakiisha macnihii NISA iyo milatariga iyo booliiska qaarkood way arkeen macnihii waxaan sheegaayo. Bal soo baara cajalada Mahad Salaad ayaa dhexdaas inuu meelaha wareegayo. Meeshaasi Afgooye markuu wareegayay jacayl uma tegin. Beerta Cali Mahdi baa waxaa ku shiraayay saraakiil Al-Shabaab ah ee uu hogaaminayo Mahad Karate iyo macnihii Mahad Salaad. Weerarkaana la qorsheynaya. Marka intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Macnaa runtaan kuu sheegaya, meeshaa lagu soo shiray, qodobada markaasi macnihii lagu soo shiray baan kuu sheegayaa. Afar qodob aan rajaynayaa in loo soo dhiibay oo lasoo qorsheeyey. Haddaan kala hilmaamo, macnihii waa hilmaamaan lahay bani aadana, laakiin mid koobaad, kow, marka ugu horeysa in yacni saraakiil nabad iyo nolol ka tirsan oo dowladdan Xasan ku jira oo dhanka sirdoonka ku xooganaa jira oo la dhaqaajin waayey. Mahad Salaadka nafsadiisii in badan uu dhaqaajin waayey, Shabaabkana ugaarsada, waana saraakiisha Shabaabka muhiimka ah macnihii ku xidhnaa godka Jilcow soo qabqabtay waaye. Hadda ma fahmaysaa? Saraakiishaasi oo macnihii dowladdii nabad iyo nolol ka timaaday, Fahad Yaasiin la shaqaynaysay, sistamka fahamsan, Farmaajo la shaqaynaysay, oo si 100% looga nuuxiyo dowladda. Ilaan ciidankan milatariga furinaa loo diray, waa la soo laayay. Ciidanka asluubta la kadaalika, ciidanka balayska la kadaalika, laakiin ciidan duugan oo macnihii Farmaajo uu qoray oo nabad sugid ayaa jira ama NISA ka tirsan iyo saraakiil u badan, saraakiil number one ay ka yihiin oo xirfadlayaal ah oo ma arkaysa macnihi si dhab ah macnihii Shabaabka madaxdooda ula dagaalama, oo madaxda hadda lagu muransan yahayba macnihii iyagu soo qabqabtay oo macnihii Shabaabkii dhuunta u galay magaalada Muqdisho.
Ilal nisadii isku dhexdhex jirta. Saraakiishaasi sidii looga horleexin lahaa adduunyada oo mar dambe aanay u dhibaataynin Shabaab iyo howlahooda. Qodobka loo soo dhiibay Mahad Salaad qodob waa kaas. Warbixintaan kuu sheegay xasaasi waaye, warbixino la isku dilo waaye, khatar waaye. Okay, saraakiisha sidee lagu layn karaa marka? Saraakiisha waxaa lagu layn karaa every Saturday, Sabti kasta ayaa la shiriyaa. Waxaa lagu shiriyaa xarunta NISA ee Godka Jilcow ayay ku shiraan. Howl ku yaala, howl baa jira iyo barxad. Barxadda kuma shiraan, howlkay ku shiraan. Qodobkaas waa iga haysaa. Okay, qodobka labaad, saraakiishaas in la laayo. Qodobka koobaad waay. Qodobka labaad, in la soo daayo ragga muhiimka u ah Al-Shabaab ee Godka Jilcow ku xiran, Xasan lagala xaalay diiday, ilaan garabkiisi Shabaabka ma ahan. Sidoo kale ma arkayse macnihii nimankan Nabad iyo Nolol ay soo qabqabteen oo macnihii meel laga mari la'yahay, in xabsiga laga soo daayo iyagoo caafimaad qaba oo nool in ay bannaanka yimaadaan. Qodobka labaad ee loo soo dhiibay Mahad Salaad waa kaas, beerta Cali Mahdi. Qodobka saddexaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Kismaayo uu u socdo oo Axmed Madoobe iyo Deni uu la heshiin rabo, heshiiskaasna uu keenayo in dhabarjab lagu sameeyo tiimkan macnihii Villa Soomaaliya la shaqaysta, Shabaabkana la shaqaysta, in safarka Xasan Sheekh Maxamuud la qashqashaado. Qodobka saddexaad ee loo dhiibay, afraad ee loo dhiibay waxaa weye ugu dambeeya, in haddana yacni hawshan loo isticmaalo Xasan nafsadiisii in uu, ma arkayse, wax ka ogaa laga dhigo, in, ma arkayse, ajandaa Xasan hubka dhigista mucaaradka macnihii in la fulinayo, yacni la mariyo kaarka. For example, Xasan wuxuu yidhi waa in hubka la dhigaa, yacni baabuur hubaysan laguma mari karo Xamar, aniga xataa Cabdibile iyo Dhashiike la iguma waardiyeeyo, boobana ma ogoli. For that instance, marka missionkan la fuliyo, in shacabka iyo caalamka loo tusaaleeyo ama loo tusiyo in Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu ka dambeeyey ee Godka Jilco wixii ka dhacay, si dhiigga mucaaradka iyo hubka dhigista mucaaradka uu ugu bannaysto, si aan loo dareemin Mahad iyo tiimkiisi inay hawshan ka dambeeyeen.